Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska inta badan waxaa saaran, saaxiib yaal, kulamadii xalay la ciyaaray ee sareeb koobka adduunka qaaradda Yurub, sheekooyinka xanta suuqa kama marna iyo warar kala soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaawno Messi iyo saqda xalay wacdalaha u dhiga dhankaasi waqooyiga America. Inter Miami waxay afar gool kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Atlanta United, xilli odaga xalay laba gool shabaqa gaarsiiyo, goolna uu caawiyey. Jordi Alba iyo saaxiibkii Suarezna shabaqa ayay gaareen. Messi waa ka warqabnaa maalin dhaweed kulankii ay Argentina ciyaarayeen saaxiibtinimo Venezuela ay wajaheen ma uusan ciyaarin, xoogaa daalow dareemaye. Inter Miami waxaa u muhiima kulankan, sababta ee Argentina mar World Cup usoo baxeen baashar odag marka ma lagu lugoyn karin. Ciyaartii MLS kan way socotaa, Inter Miami horaa kulan ugu baaqday, marka waxaa waajib ah inay toddobaadkan ciyaaraan. Xala marka guusha ay gaareen waxay ka dhigtay haatan inay kaalinta labaad soo gaaraan kala sareynta qaybta Eastern Conference-ga. Marka Messi iyo Miami wacdaray dhigeen, odagana xisaabtiisii goolashana wuu sii badsanaa, saaxiibayaal. Bal aan soo qaadan mar kulankii xalay classic performance-ga Messi uu sameeyey. Mar kaleetana superstarkan wuxuu muujiyey in habeen habeen kasta consistent aan innaba caadin inuu sameynaa. Inter Miami kooxda Atlanta United oo ku baashaalay mahane 4-0 ay kaga badsheen, iyadoo Messi wacdarihii xalay uu dhigay in muddaa laga sheekeyn doono. Weliba waxaa leeyahay kooxda Atlanta United adkaysi kasta ee muujiyeen. Meeshan waxaa jooga world class player, labada gool oo shabaqa gaarsiiyey, caawintii uu sameeyey. What a night! Man of the match ciyaartan odaga asigaa la siiyey. Saaxiibadii Suarez iyo Alba goolasha shabaqa gaarsiiyeen ciyaarta waxay kusii badiyeen khasaaraha kooxda Inter Miami oo 4-0 looga badiyey, 4-0 kaga badsheen kooxda aan dhahay Atlanta United. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay kooxda Inter Miami haatan qaybta Eastern Conference-ga 33 kulan ciyaareen, kaalinta labaad ay fadhiyaan, 62 dhibcood ay leeyihiin. Waxay isku mid yihiin kooxda Cincinnati oo 62 dhibcood leh, laakiin Cincinnati farqiga goolasha labaad ku joogaan, halka Philadelphia kaalinta koowaad ku jiraan ay leeyihiin 66 dhibcood. Competitionkana haatan meel xiisa badan ayuu maraa sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxaan ka warqabnaa in Miami marar usoo baxeen qaybta play-offka ee horyaalka lagu qaadi karo oo dhammaan tartamada ee waqooyiga America lasoo hor imaan doono. Odayga markaa si gaar usoo qaadana haatan 886 gool ayuu maraya ciyaarta qiimaha badan. Waxaa kaga dhiman oo keliya 14 gool siduu ku gaari lahaa 900 oo gool waayiisa ciyaareed. Sidoo kale tani wuxuu maraa dhinaca caawinta, 396 caawin ayuu maraa, afar caawin keliya kaga dhiman inuu gaaro 400 oo caawin ama assist in loo diiwaangeliyo. Haatanna Messi wuxuu ku lug yeeshay 1282 gool sida diiwaan gashan, waa darajo kale oo u gaar ah. 886 gool ayuu waayiisa ciyaareed shabaqa gaarsiiyey Messi, halka asigoo ciyaaray 1128 kulan. Waxaan suganaa waxay tahay marka in mar dhow uu gaari doono 900 oo gool ay kaga dhiman tahay sida rasmiga 14 gool, caawintana 400 oo caawin in loo diiwaan geliyay, afar assist oo keliya kaga dhiman. Marka hadduu Messi tilaabo qaado, waxay ka dhigan tahay record ayaa soo baxaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa kulamada caawa isreebka qaaradda Yurub laga ciyaarayo iyo waqtiyada ay soo galaan, iyadoo dabcan meel xiiso badan ay marayaan, iyo sidoo kale qaaradan Africa oo isreeb koobka adduunka laga ciyaarayo. Haddii aan eegno kulamada Yurub laga ciyaarayo, Scotland iyo Belarus groupka ku wada jiraan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Denmark iyo Greega ciyaar xiiso badan waxay bilaabanaysaa 9:45 fiidnimo. Isreebka haddii aan sii fiirno Yurub, waxaa kamid ah xulka Netherland waxay soo dhaweynayaan Finland, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo, halka Lithuania ay qaabilayaan Poland, ciyaartana 9:45 fiidnimo ayay bilaaban doontaa. Dhinaca kaleetana Romania iyo Austria ciyaar xiiso badan waxay bilaabanaysaa gruupkan 9:45 fiidnimo. San Marino iyo Cyprus ama Qubrus waxay isku hor imaan doonaan 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale isreebka waxaa kasii mid ah markii aan fiirino Czech Republic Faroe Island aadan, kulan bilaabana 7da fiidnimo, halka Croatia Gibraltar kulankoodan uu bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Qaaradan Afrika markii aan imaano, gruupkan waa lagu kala baxay. Masarna way soo baxeen, laakiin saasay tahay kulan u dhiman. Egypt caawa waxay la ciyaareen xulka Guinea Bissau, inkastoo kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen World Cup usoo baxeen. Kulankan 10ka habeenimo bilaabana. Isla waqtigaasoo kale Jabuuti waxay qaabilayaan Sierra Leone, halka Burkina Faso Ethiopia ay la ciyaareen. Laakiin markii aan fiirino dhinaca kale tane, Zambia iyo Nigerna kulna dhexmara group kaloo gaare. Groupkan u socono oo caawa qaaradda Afrika la daawan doono waa groupka ugu adag ee caawa lasoo gabagabayn doono. Ghaneska kaalinta koowaad ma ku dhameysan karaan groupkana, saaxiibayaal? Markii la fiirsho, Ghaneska waxay leeyihiin haatan 22 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xiga Madagascar oo 19 dhibcood leh. Mali waxay leeyihiin 15 dhibcood, Comoros 15 dhibcood, Afrikada Dhexe shan dhibcood ay leeyihiin, Chadna hal dhibic ay leeyihiin. Hadafka ugu weyn waxay tahay marka caawa Ghana waxay qaabilayaan Comoros oo sidii diiwaan gashan 15 dhibcood leh. Kulankan 10ka habeenimo bilaaban doono. Madagascar oo kaalinta labaad ku jiraan 19 dhibcood leh, ayagana waxay la ciyaaraan xulka Mali ayaa safar u yahay. Marka Ghaneska haddii ay caawa ka badiyaan Comoros, toos koob adduun ugu soo baxayaan. Dhinaca kale Mali iyo Madagascar haddii bareeja galaan way soo bixi doonaan, farqi laba dhibcood ay ka sareeyaan sida rasmiga haatan diiwaan gashan. Marka tonight kolley Ghana 99% chance waxay haystaan kusoo bixi karaan.
Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka aan sheekooyinka paperiska gudaha Ingiriiskan soo qaadanana, akhyaare, Manchester United suuqgal adaga sameynaysa. Qodobka ugu weyn ee gossipka iyo sidoo kale paperka ayaga haystaan, sababta Adam Wharton ay United doonteen wiilkan Ingiriiska, 60 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa. Man United waxaa ka go-an bisha Janaayo inay xidigan soo qaataan, inkastoo Liverpool iyo Chelsea ay qalqaale ugu jiraan, laakiin waxaa leeyahay haatan projectiga United Wharton muhiim u yahay. Manchester dhismeeda oo socda, maalinba meel laga kabaa, markaana kabka qadka dhexe baahi weyn loo qabaa. Saa darteed marka Adam Wharton ayaa qodobka ugu weyn ee gossipka qaadanaya. Ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu sameynaa horumaran innaba caadi ahayn. Tillaabada xigta uu arka hadduu imaado garoonka Old Trafford inuu horumar ballaaran sameyn karo. That's why Manchester United u doonanaya wiilkan tayada wanaagsan ee dabcan 21 jirka ah. 60 milyan pound haddii baxshaan United way helayaan. Wharton haatan qandaraas kordhin inuu sameeyo mar raba, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Reer United soo dhawaada. Marka maanta Wharton ayaa miiska noo saaran sida muuqato. Dhinaca kale, qodobada kale paperiska saaran waxaa kamid oo soo qaadan karnaa markii aan eegno Nathan Ake oo difaaca kaga ciyaara kooxda Man City, asagana Crystal Palace qalqaale ugu jirta bisha Janaayo inay qaataan si ay u geliyaan booska uu baneynayo Marc Guehi, sida majaladaha Ingiriiska ee daabacayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkii haddii aan filino. Dhinaca waxaa leeyahay Manchester United ee dhankeeda waxaa leeyahay qorshaha uguma jirta inay macalin ka dhigtaan Thomas Tuchel haddii Ruben Amorim shaqada laga raacday oo kooxda ku adkaat, sida haatan The Sun ee daabaceyso. War ninkan lama raacdayna, milkiiliya dhaawa 3 sano kooxda sii hogaamina, haddana majaladaha waa ka leexan layihiin. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxaa ka go'an difaacooda Faransiiska Dayot Upamecano, 26 jire, inay qandaraas kordhin u sameeyaan. Wadaxaajoodkan meel wanaagsan ayuu marayaa, inkastoo contractiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Liverpoolna qalqaalo xoogan ugu jirto, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacay. Saaxiibayaal, dhinaca kale, Real Madrid waxay qorsheynaysaa inay kaashaan Vinicius oo 25 jira, waa haddii qandaraas kordhinta la isku fahmi waayo. Waxay rabaan lacag record ah inay kaga iibiyaan Carabta ama Sacuudi Pro League, gaar ahaan kooxda Al Hilal, lacagtaas kadibna ay kusoo qaataan Erling Haaland oo 25 jira, sida haatan shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Waa riyooyinka Real Madrid ee qabto. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest ayaa xiise dhab u qabto Rafael Benitez inay ka dhigtaan macalinka koowaad ee kooxda, inkastoo Ange Postecoglou uu kooxda hogaaminayo, haddana Ange kooxda waa ku fashilmay, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Martin Hoyman oo qadka dhexe kaga ciyaara Sporting Lisbon iyo Denmark, 26 jirkan. Manchester United Spurs ay isku haystaan bisha Janaayo ama xaga xilli sanadka cusub, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Crystal Palace waxay calaamaysteen difaaca lagu magacaabo Max Kilman oo 28 jir, kaasoo West Ham United u ciyaaro, waa haddii Marc Guehi uu bisha Janaayo ka tagay, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla sidoo kale headlines ka kooban waxaa qayb ka ah ninkii Harry Maguire oo 32 jir, wuxuu iska diiday dalab waali oo Sacuudi Pro League uu ka heli kara, gaar ahaan mushaar fara badan uu ku qaadanay. Taa badelkeed wuxuu diyaar u yahay mushaarka United inuu dhimo, kooxdan uu sii joogo, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Enzo Fernandez oo 24 jira weli xiisaha u qabta kooxda Real Madrid meesha ma aysan ka bixin, laakiin haddii uu baxayo ninkan World Cup winnerka xagaaga nagu soo fool leh, Chelsea waxay dalban doontaa 120 milyan oo lacagta poundka. Real marka in muddaa ninkan baadi goob ugu jirto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Manchester United Joshua Zirkzee, 24 jir, wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago bisha Janaayo. Maantana koox cusub la xiriirina, waana kooxda AS Roma, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban papers ku xadhan waxaa qaybka markii aan fiirino kooxda Galatasaray oo horyaalka Turkish ugu awooda badan ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigaan Tyrell Malacia oo 26 jir, kaasoo Man United ka tirsan, ilaa haddana qorshaha Amorim aanan qayb ka ahayn, sida shabakada Star ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska, saaxiibayaal, Ingiriiska saarno soo qaadanin, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi Spain aan tegaynaa, Spanish waa isxalin karaan xitaa haddii Lamine Yamal iyo Olmo iyo xidigo badan ay maqan yihiin. Saasay tahay xalay Georgia ka badiyeen saddex ciyaar iyo saddex guul ay marayaan. Luis de la Fuente xidigiisa waxaa World Cup xilli hore u shiray Caraban. Paperiska bal maxaa maanta ku xadhan? Qadiyadda Isbaanishka laga wada sameeyay dhammaan majaladaha kala duwan dhankaasi Catalan ka soo baxa. Sport oo kale waxay leeyihiin wuu noo muuqdaa mundiyaalaha, sababta saddex ciyaar saddex guul ay dabcan gaareen dabaaldeg, waxayna soo qaateen ciyaartooyda Isbaanishka ee muujinaya. Sidoo kale tan waxay leeyihiin majalada lagu magacaabo Sporti, macaan Luis de la Fuente xidigaha wuxuu shaxalay kaalintooda qaateen Yeremy Pino oo u ciyaaray Crystal Palace iyo sidoo kale Mikel Oyarzabal Sociedad ka tirsanaa guusha siiyeen Isbaanishka. Sidoo kaleetana kulankan wuxuu kulan kale home match eh oo Georgianka 2 gool eber lagu dilay. Spanishkana hadda perfect recordkooda 100% ay ku bilaawdeen guulahooda ayay sii wadan doonaan. Dhinaca kaleetana macaan Luis de la Fuente wuxuu leeyahay isku diyaarino kulanka xigo ayagoo la ciyaari doona xulka Bulgaria. Bulgarian xal waxaa burbursadeen Turkiga oo lix gool halkaga badsheen. Sidaa darteed marka Spanishka waxay u badan tahay afar kulan iyo afar gool inay gaari karaan, qarkana u saaran inay World Cupka usoo baxaan xagaaga dambe Mareykanka iyo Mexico iyo Canada ee isla martigelinayaan. Silamada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin sidii la rabay si Si ka qurux badan noqotay Isbaanishka, no pressure, culeys ma saarneen, xalana si oo qurux badan ku badiyeen, ayadoo daawadayaasha qiimaha badan waxaa le ciyaartooyda Isbaanishka hadda se u ciyaarayaan, weliba si gaar loo soo qaadan kara Mikel Oyarzabal, 10 gool ku lug yeeshay isreeb koobka adduunka ee haatan socda, ama ciyaarada sanadkan 2025 ciyaaraha Yurub la ciyaaray laga soo bilaabo Janaayo ilaa hadda oo aan October joogno, 10 gool ku lug yeeshay Oyarzabal. Waxaa ka saameyn badan oo kaliya Erling Haaland oo muddadaas ku lug yeeshay ciyaartooyda Europeanka ah, ninka 15 gool ku lug yeeshay. Kylian Mbappe iyo Memphis Depay waxay ku lug yeesheen sida diiwaan gashan min 9 gool, taasoo ay ka dhigantahay marka Oyarzabal waa geesi aan loo heesin. Marca AS markii aan firin, ayagana waa lamid. Maanta qadiyadaha waxaa laga hadlaya Isbaanishka guusha ay gaareen iyo horumarka ay dhexda kaga jiraan. Waxayna soo qaateen ciyaartooyda Isbaanishka oo dabaaldegayaan, weliba waxay leen si gaara coverka u siiyeen ninka aan la buunbuunin Oyarzabal oo noqday key playerka Isbaanishka ugu muhiimsan. Sidoo kale tani Marca waxay leen xulka Spain haatan waxay sameeyeen, xogtan waxay kasoo xigteen shabakada Opta Jos, maadaama sagaal kulan ugu dambeysay Isbaanishka ay ciyaareen, calaa ciyaar markay ugu yartay laba gool iyo ka badan ee shabaqa gaarsiinayaan. Hadda ka hor Isbaanishka waxay sameeyeen laba saddex marxaladood kala duwan 10 ciyaar oo isku xigta calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. 99-kii maray sameeyeen, markaas waxaa watay Jose Antonio Camacho. 2010-na maray sidaas sameeyeen, waxaa tababar u ahay Vicente del Bosque. 2017-na maray sidaas sameeyeen, 10 kulan oo isku xigta calaa ciyaar laba gool ka badan shabaqa gaarsiinayeen, xilligaasna waxaa watay Julen Lopetegui waa watay. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen Mbappe oo Madrid kusoo laabtay, inkastoo dhaawaciisa halis uusan ahayn, laakiin waxay kaga mahadcelinay xiriirka Faransiiska oo Kylian u garteen inuu kusoo laabto kooxda si uu nasiino dheeraad u helay, kadibna isugu diyaariyo ciyaarta horyaalka Spain oo toddobaadka dambe la ambaqaadi doono. ASna waa lamid, waxay leeyihin aan isdiyaarino, waxaa la joogaa xilligii Maraykankan usoo bixi lahaan xilli hore. Taageerayaasha Isbaanishka waxaa la tigidka sii jirtaan World Cupkan Isbaanish cid ka celin karta male, bandhiga ay sameynayaan ciyaartooyda haystaan waa favorite, sareebkana xilli hore kasoo bixi karaan sida muuqato. Jaraa'idada Talyaaniga markii aan firin, ayagana waxay leeyihin Azzurri xala hambalya u diraan kadib markii Estonia ay ka badiyeen, laakiin Gattuso wuxuu leeyahay waa inaan ku qanacnaa dhabta jirto ee kaalin labaad inaan ku dhamaysanayno, play offna ciyaari doono, sababta Norwegianka goolal waaliya banaanka u yaalaan, saaxiibayaal. Sidoo kale Talyaaniga lix dhibcood laga badanyay, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Saa darteed Gattuso wuxuu Norway aan usii hambaliyaan, World Cupka lagama xigo, laakiin wuxuu leeyahay annaga dhankeena waxaa u baahan inaan bandhigeena sii joogteen. Xalay kaalinta labaad Talyaaniga la wareegeen kadib markii Norway 5 gool eber Israa'iil kaga bajeen, booskii labaad Talyaaniga la wareegeen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tani xalay Azzurri waxaa kaalinta qaatay Mateo Retegui oo goolna shabaqa gaarsiiyey, goolka Holanda khasaariyey, halka Moise Kean goolka markuu shabaqa gaarsiiyey 15-ka daqiiqo ugu horreysay uu dhaawac ku baxay. Hadda kulanka xiga inuu ciyaari karo Kean lama hubo. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Gianluca Donnarumma xalay madax guura ku dhacay, qaladkii uu galo lama baahnayn, goolashii goal difference uu ku yareeyay Talyaaniga, maadaama xalay Donnarumma qalad uu galay kulankii Estonia ee 3 gool iyo 1 kusoo ilaaday. Si lamid ah Corriere dello Sport ayagana waa lamid, saaxiibayaal, dabaaldega Azzurri koobka coverka siiyeen, waana markii ugu horreysay Talyaaniga afar kulan oo isku xigta ciyaaraha caalamiga ay guuleysanayaan tan iyo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 2021, markaas oo Roberto Mancini uu watay. Marka at least waxaa la dhihi karaa Gattuso aasaaska Talyaaniga uu saldhigay, appetite-ka uu ka saxay dhanka guulaha, inkastoo hadda weli big game aysan ciyaarin oo kulanka Norway la suganaya bisha dambe, haddana wacdaran caadin ay dhigayaan. Gennaro Gattuso hadda waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu horeysay Italy uu hogaamiyo, saaxiibayaal, 13 gool shabaqa gaarsiin. Taariikhda waa macalinka kulamada dabcan ugu yar goolasha ugu badan ku dhaliyo saddex kulan macalin xitaa Talyaaniga hogaamiyo ugu horeyso 10 gool shabaqa gaarsiin ma jirto. Ninkaana wacdarahan ayuu dhigaa. Moise Kean hadda waxaa u suura gashay afar kulan oo isku xigta isreeb koobka adduunka shabaq inuu gaaro, rag waaweyn ay ku qaanan noqon rabaa ama uu barbareeyay. Waxaa kamid ah Filippo Inzaghi oo kale oo afar kulan oo isku xigta shabaqa gaaray intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2001-dii isreebkii ahay. Roberto Battaglia asigana 76 ilaa 77-dii wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Hadda wuxuu suganaa Luigi Riva oo shan gool shabaqa gaarsiiyey intii u dhaxaysay 68-dii ilaa 72-dii. Marka Kean waxaa leeyahay dabcan bandhigan uu joogteyna, laakiin hadda nasiib darro kulanka xiga Azzurri ciyaaran waxay u badantay inuu ka maqnaan doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Corriere dello Sport Juventus oo Koopmeiners suuqa soo dhigayaan, ciyaaraankan sidii laga rabo uu noqon waaye. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Scott McTominay oo kooxda Napoli diyaar u tahay mushaaraadka inay u badiyaan si uu kooxda sanado badan usii joogo. Captain Lautaro Martinez oo formkii sii wato, inkastoo Inter ay dalbadeen kulanka Puerto Rico inaan la ciyaarsiinin saaxiibtinimo, haddana macalin Argentina Scaloni wuu ciyaarsiin doona ninkan, kadib waa lasoo fasaxaa. Marka kulanka Roma inuu kasoo daahi doono Axadda ayay u badan tahay ama Sabdiga. Dhinaca kale Tuttosport ayagana waxay leeyihin Italy oo mudnaanta qaadanaya kaalinta labaad, maadaama xalay ay Estonia ka badiyeen 3 goolyaal, waxay kaga dhigan tahay inay soo qaban karin xulka kubadda cagta ee Norway.
Norway lixda kulana ciyaaran way guuleysteen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood, inkastoo game in handigaas ay badin karaan Talyaaniga, xataa Norway hadday ka bashaan saddex gool ma kaga badin karaan? Su'aalo badan la isweydiinayo. Macalin Gattuso warka waa soo koobay, wuxuu dhahan isku diyaarino play offka ama kaalinta labaad, kadibna ciddaan kusoo aadno, wuxuu leeyahay aan iska dhicino, sababta Norway waxaa waa lama soo qaban karo wax ay sameynayaan. Sidoo kaleetana Tuttosport waxay ka hadleen Juventus oo ku adkaanaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic, sababta kooxda Al Hilal diyaar uma ahan xilli ciyaareedka meel dhex maray inay soo fasaxaan ciyaaryahankooda muhiimka. Sidaa darteed marka Juventus waxay doonan doonaan ciyaartooy kale qad dhexe raadsan doonaan, bal aan sugano. Juventusna baahida qadka dhexe ay qabto waa muuqataa oo Koopmeiners kale kooxda flop ku noqday, saaxiib yaal, wax la qarin karo ma ahan. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.